Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo waraysi khaasa ku siiyey warbaahinta dowladda qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa kaga hadlay xaaladda guud ee waddanku maraya, gaar ahaana doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada ee 3da bilood ay ka hadhsan tahay gabagabada qaadashada kaadhka codbixinta oo haatan ka socota labada gobol ee kale ah Sool iyo Sanaag.
Sidaad u tiri, waxaan aada ugu gubaabinayaa inay kaarhka qaataan, kaarhka codbixinta qaataan. Ahmiyad weyn bay leedahay in kaarhka la qaato. Doorashooyinku waa inaan doorasho xor oo xalaala galaa, waa waajib ina saaran, xil ina saaran weeye, waa xaq dadkii shacbigu u leeyahay weeye. Oo waxaynu dal iyo dal dimuqraadiya oo madax bannaan baynu nahay. Waa inaynu marka doorashadu timaado kulliga diyaar u diyaar garownaa. Sidaa daraaddeed waa in kaarhka la qaata oo meel kastuu joogaba la qaato oo loo diyaar garoobo doorashada sida xaqa, si doorasho fiican oo wanaagsan inoogu dhacdo.
Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland uu si adag uga hadlay ugana jawaabay, ganafkana ku dhuftay, nasiib darrana uu ku tilmaamay eedeymaha ay mucaaradku inta badan ay wax kaga sheegaan caafimaadkiisa. Waxaanu bulshada Somaliland mar kale u caddeeyey inuu caafimaadkiisu uu aada u wanaagsan yahay, Eebbana ku mahadinayo.
Caafimaadkaygu alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa taam, waa wanaagsan yahay. Xilkay waajibka ay saaran waan ka soo baxaa, shaqadeedana waan haystaa. Ilaahay mahadii si fiicanna way ku socotaa. Dalka iyo dadkana meel fiican bay hawshu maraysaa. Dee dadka waa la wada shaqaynayaa, hawsha waa loo soo wada jeedaa. Aniga keligma waa layla shaqaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka ila shaqaynaya iyo dadka u soo jeeda had iyo goor inay u halgamaan dalkan xorriyaddiisa iyo madax bannaanidiisa.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya inaanu dalka ka talin ee ay ka taliso cid kale oo aanay shacabka Somaliland dooranin.
Dee iyaga hala weydiiya cidda ka talisa dalka. Anigu waa caafimaad qabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caafimaadkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waan caafimaad qabaa, waa wanaagsanahay. Dalkan anaa madaxweyne ka, anana ka taliya. Haddii iyagu sheegay cid kalaa ka talisa, iyagu ha sheegeen, iyaga hala weydiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay xisbiyada mucaaradkana uu xasuusiyey inuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu dhisayo musharaxa xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waajibna ay igu tahay buu yidhi inaan taageero musharaxaasi.
Xisaab baynu nahay, dal dimuqraadi baynu nahay, xisaab ka kooban. Xisbi baan ka tirsanahay. Haddaan xisbigayga murashaxiisa taageerin, yaan taageeri lahaa? Dabcan dadka waa u simanaya in si marka loo eego, laakiin dee xisbi baan ka tirsanahay, xisbigaan ka tirsanahay murashaxiisa waa taageerayaa, waa waajiba xili saaran weeye. Fariinteeda leena amnigu waxa weeye, amnigu danteen iyo maslaxaddeen oo dhan baa ku jirta, qarankaa ku jirta, ummaddaa ku jirta. Xil iyo waajib ina saaran weeye kulliga inaynu ilaalino qaranka, inaynu nabadgelyada ilaalino, inaynu wadajirka ilaalino, inaynu midnimada ilaalino, inaynu dimuqraadiyadeena ilaalino. Waajib iyo xil ina saaran weeye. Cid kastana waa ku waajib, waa inaynu ka soo baxna insha Allahu tacala, waana ka soo bixi doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay shakiga iska saaraan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan doorasho xor iyo xalaal ah, calafkoodana ay ka qaadaan, xukuumaddiisuna ay diyaar u tahay inay waddanka ka hirgeliso doorashadaasi.
Shakiga iska saareen oo iska daaya shakiga. Dalku waa dal madax bannaan, waa dal soo bislaaday, waa dal siyaasadiisu bislaatay oo gaamuray oo garanaya wuxuu samanayo. Marka insha Allahu si wanaagsan bay noogu dhici doontaa doorashadu, si fiican bay noogu dhici doontaa. Waana cid waliba u hoggaansataa, u diyaar garooda inuu hoggaansato wixii ka soo baxa. Mucaaradka waxaan u dirayaa, waa dal dimuqraadi baynu nahay, xaqiina waa helaysaan, cid xaqiina idinka celinaysaa ma jirto. Marka aan wada dadaallo, aan howlgallo, aan wada shaqo gallo, shakigana iska saaro, iska daaya. Si insha Allahu tacaala doorasho fiican oo wanaagsan oo xaq oo xalaala inoo dhacaysa dalkeena. Musharaxiinta waxaan soo jeedinaya, dal dimuqraadi aynu nahay, tartan xalaala oo xora baynu gelaynaa. Tartanka xora xalaala ah cid waliba waa ka qayb gelaysaa, nin walba nasiibkaa ka qaad. Wixii sharcigu noqdana iyo wixii nidaamku, wixii dadku doorashadu noqotona ha loo wada hoggaansamo.
Su-aasheeda ugu dambaysa ee madaxweyne aan ku weydiinaya waxa weeye, shacabka Somaliland iyo dadka inta badan iyagu xiiseeya saaxadda siyaasaddu waxay isweydiinayaan, Mudane Axmed Silaanyo marka uu ka dega 3 bilood kadib madaxtinimada ama madaxweynenimada, talo muxuu qaban doonaa, se muxuu ka faa'iideysan doonaa?
Halkaa mar walba talaan la taaganahay, wanaag baan la taaganahay, wixii laga baahdaan la taaganahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii dalka iyo dadku iga baahdaan mar walba diyaar u ahay.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdulaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.